Xubno ka tirsan guddiga gurmadka Caabud Waaq ee walaalahooda Beledweyne ee gargaarkii laga soo aruurshay shacabka Caabud Waaq ayay ku wareejiyeen guddiga fatahaadaha ee Beledweyne. Waxaana munaasabadii lagu wareejinayay ka dhacday magaalada Beledweyne ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan, xubno ka tirsan guddiga fatahaadaha ee Beledweyne iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana deeqdan isugu jirto 500 oo kiish isugu jirto bur, bariis, sonkor iyo agab kale oo lagu talagalay 350 qoys. Madaxa arrimaha bulshada degmada Caabud Waaq, Muuse Axmed Muuse Inji, oo marka hore u mahad ceshay maamulka iyo guddiga sida ay u soo dhoweeyeen, ayaa ka warbixiyey deeqdaani.
555 kartoon oo saliida oo ay ku jiraan 330 caag, 27 bundadood oo dhar ah oo jawaan oo mataqaanaa lagu talagalay dadka. Waxaa kaloo jira sijaado, bacaha roobka, maacuun iyo alaabooyin kale. Marka annagu marka aan samaynaynay waxay ahayd laba qayboodooda. Qaybtii koowaad marka hore waxaa soo baxday 333 4 qoys inaanu mataqaanaa siino, qofkiibaa mataqaanaa saddex shay iyo saliida dul saaran iyo bac dhara ama sijaayad ama baca roobka laga gashado ama mataqaanaa maacuun inaanu samayno ayaa gaarigaa saaran. Annagoo ka wakiila markaa shacabka ku nool halkaas, uguna talagalnay inaan ku gargaarno mataqaanaa shacabka halka kan Beledweyne ee ku dhibaataysan. Waxaan rabnaa inaan guddiga maamulka ee heer gobol iyo guddiga fatahaadda ee biyaha inaan ku wareejino, annagoo ku hadlayna magaca shacabka.
Faadimo Coonood Guuleed iyo Muxube Cismaan iyo Cabdikaafi Warsame oo ka mid ahaa guddiga gurmadka Caabud Waaq ee walaalahooda Beledweyne ayaa sheegay in ay shacabka Caabud Waaq ay markasta garab istaagayaan walaalahooda Beledweyne.
Biyaha wasaq bay keeneen. Bal waxaa idinka baryayaa raashinka kaliya ha u fiirinine inaad sugid magaalada, inaad sugtaan, dhagaxa gurtaan, goobada gurtaan, ciidda gurtaan, bahallada gurtaan. Waxaas madaxdii Beledweyne haddaad tihiin inaad reer Beledweyne dhaqankoodii usoo celisaan.
Marka waxaan kula dardaarmaynaa dadka haya oo wax la soo gaarsiiyo Ilaahay dadka u soo qismay siday ku tahay barsaab ha la gaarsiiyo, culimadiinka, maamulaha, raggan sharafta madaxda Ilaahay meesha. Waxaan kala dardaarmaynaa dadka guddiga qaybin inaad saaqasha ugu haysaan dadka maatada ha la gaarsiiyo. Xagga ha jireen, kadib kale ha jireen, waa isla reer Beledweyne mas'uul ah, qof kasta oo ku hayda mas'uul baa ka.
Ganacsi xag walbaba xiriirkeenu sii adkaado, xaggana la tago, xaggana aan tagno baan rabnaa, insha Allah, haddii Allah uu galayo, mar walbana aan la kala harin.
Guddoomiyaha guddiga fatahaadaha Beledweyne, Xaaji Ismaaciil, ayaa sheegay in shacabka Beledweyne aysan iloobi doonin shacabka Caabud Waaq, mar kasta ay garab taagan yihiin.
Caabud Waaq iyo reer Hiiraan waa isleeyihiin, waa dad isku dun ah, waa dad iska naxa, qaraabaan nahay. Aad iyo aadaan maaragtaa idinka mahad celinaynaa. Maalinaan maanta ahayn waa idin gudi doonaa abaalkaas, insha Allah tacaala, idinka guddoona deeqdaad wadaan.
Ugu dambeynta ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Cawaale.
Maaha marka ugu horreyn noo soo gurmataan. Soo dhawaada walaalayaalow, insha Allah waa aadaan u jecleen annagana. Kolley annagana Soomaalinimada laguma yara, walaalnimadana laguma yara. Dadka Soomaalidana kulli waa walaalo. Inta laysku ogyahay laysku xantay, intaan laysku xamanaa ka badan si loo dhashana Ilaah wado dadka Soomaalida.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Beledweyne.